Ah, kaamira hoos u dhigo.
Ani Cali aa lihi dhahaa, brother.
Cali, soo dhawow.
Waa dhawaa.
Gabadhan magaceed meesha saaran?
Tan walaashaya miskale.
Midaan kale adiga aad leedahay waa qabaa.
Nimco waay.
Nimca xaggeed isku barateen urwaa?
Maxaa ka wadaa? Ma fahmo af Soomaali lahjada idinka ku
Intay isku barateen? Intay isku barateen?
Yo, telephone online aan isku baranay kowdhe.
Sanadkee u ahaa?
2024.
Waa gartay.
24 aan isbaranay, no.
Markaas xaggee joogtay ciida?
Ayadani oo America la joogtay.
Waa gartay. Haye, adiga ka bedibna?
Kadib anna Nairobi aan joogo, kowdhe.
Haye.
Adi waxaa waaye xaggaan isku baranay, adi ugu yaraan 4 bilood ilaa 5, 4 biloodaan wada soconay, kadib waa isguursanay, kowdhe.
Markaa isguursanaysa mar live mase telefoon isku guursateen?
Ah, ayada weligeed ma manan imaana i imaanin bo ayada weligeed.
Marka telefoona lagugu meeriyey?
Ah, telefoon aan isku guursanay.
Yaa ku siiyey? Yaa markhaati ka ahay? Yaa dhiibay?
Waxay dhahdaa, maxaa la lahay, ani habartay aabbahay way dhinteen iyo mas'uuliyad anaa bixin karo, walaayadii anaa bixinaya dhahda, no.
Ayadaa walaayadeeda dhiibanaysay, hooyada aabbe way dhinteen ku tiri, cid kuuma keenin, qofna kuuma keenin. Ayada marka yaa ka mas-uul ah oo shiiqa walaayadda u dhiibay?
Sheekhaa ka mas-uul ahaa.
Sheekha maduu kula joogo masaajid ula joogay?
Sheekh anuu ila joogo.
Caddayn ma ka duubtay?
Maxaa ka wadaa? Ma sheekha waa la soo helaa, no.
Shiiqiyaa lasoo helaa, laakiin waxaan rabaa fiiri, laakiin waxaan rabaa diinta islaamka yaa looga fin. Gabar markii la guursanaayo ayada isma bixin karto, waa in qof ayada ehelkeeda uu bixiyo haddii aabbaha dhinto.
Waxay dhahday ani habartay aabbahay way dhinteen, walaalna mali, ifka ani keligay aan joogo, walaayadey anaa gacantay ku dhiibanaya dhahda, no.
Marka ma aqbasha marka taas?
Sheekha wuu aqbalay moo.
Shiiqii aqbalay intuu joogaa?
Sheekhni oo xag dheer uu joogaa hadda.
Abti life, abti life ku jira, hayso, dhegeyso, su'aalaan ku weydiinaa, brother. Annaga dad diin islaam ku dhashaan nahay.
Sax.
Waxaa la rabaa qofka hadduu dembi galo iyo hadduu naga maqan yahay iyo hadduu joogo isku si in cadaalad u qaadno. Gabar Soomaaliyeed oo muslin ah oo la mehersanayo oo Maraykan joogto, adigoo Soomaaliya joogo in telefoon lagugula meheriyo, shiiqii Soomaaliya joogayna ee walaayadeed ayada afkeeda ugu dhiibato ee lagugu meheriyo, xoogaa hadalkaas waxbaa ku jira. Kow waa bunto ka gudub, waa ismehersateenba, ka soo qaba xalaal iyo xaaraan waxay noqotaba, waaba ismehersateen. Maxaa dhacay kadib?
Kadib niyo waxaa waaye si aan wada soconay niyo xaaskeyga kale way ogaatay marka in aan naag guursaday, kowdha.
Waa gartay.
Arrinta buuqay noqotay. Kadib waxaa waaye si loo socday, kadib haddana waa la isku afahmi waayey. Ayadaa dhahday niyo ani meeshan kuma jiraan karo, see camal adi wax waxaa waaye buuqay kicisay, ani waa dejiyey. Si aan u ogaa buuqay kicisay, ad ugu yaraan maxaa la lahaye 4 bilood ilaa 5 bilood islama hadlin ani ayada.
Waa gartay.
Waxaa waaye anina maanan furin bo ayada.
Derbi lee fiirinoona ilaha.
Ii sugaa, haye.
Taleefanka codkiisa gaaban, brother.
Haye, usoo dhawaa. Markaa hadasho kadib wejiga ku aadiso, dhib ma lahan.
Haye.
Waxaan kaa rabaa hadalka furcadiyuu leeyahay, kalsooni ku hadal. Wax walba aad sheegaysana ka run sheeg. Maalinta qiyaam waa lagu weydiinaya, garbaha malaa'igaa saaran, adoon qof u gafin, gabar Soomaaliyeed u gafin, qalad iyo beenna aadan sheegin. Waxaan rabaa gabadha meherkeedii waaba sheegtayba, inaad isqabtiin in kalena ayadaa laga ogaan doonaa. Adiga wax caddeyn ah oo ku saabsan guurkiina ma haysaa?
Sheekh mehriyaa joogaan kule maqliso.
Shiiqi meheriyey intuu joogaa?
Xaga dheer uu joogaa.
Adi hadda xaggee joogtaa?
Ani hadda Nairobi aan joogaa.
Telefoon lambar ma haysataa sheekha?
Sheekha telephone number waa wuu haystaa, la'aan ma haddii la helo haddii la raadiyo waa la helaa.
Haye, wax oo cod ay kusoo duubtay oo ninkeyga ama xabiibi ay kugu dhehayso, qoraallo aad ku wada sheekaysateen oo labadiina idin dhex maray, caddeyn mu haystaa?
Niyow, telefonkaas wuu iga helaa, kowdhe.
Hataa taleefankaas maxaa la laaye sawiraan iyo waxyaalo badan aan isdhaafsanayaa ku jiro. Hadda saan coday iisoo duubsaan aniga oo maxaa la laaye waxaa live-ka aan ku jiro. Way soo wacday, coday iisoo duubtay kowdha.
Codkaas manoo soo diri kartaa?
One time use waay.
Maxaa waay marka codka?
Maba dhegaysaninbo.
Haye, telefoonkan aad wadato ma kusoo dirtay mise telefoon kale?
Kaad maslaxo, haddii aad dhegaysanin weli oo one time use uu yahay ujeedid, markaa furtid, before intaad furin.
Telefoon kale soo qaad, telefoon kale soo qaad, codkaas duub.
Order ku qabo ama telefoon kale ka duub.
Ma screen recording, screen recording ma lagu duubi karo, may.
Screen recording laguma duubi karo.
Lagama duubo, lagama duubo. Waxaa samaysaa Telefoon kale soo qaad, codkaas recording ku
Laguma duubi karo.
Feeri Dhegeyso, screen recorder waa lagu duubi karaa, anaga maalin ku duubna aan kuu sheegay, dhegeyso.
samee.
Laguma duubi karo screen recording, taleefon kale lagu duubaa.
Adiga ma Ma teleefonkaaga halaysan?
Codka one time use-ka abay laguma duubi karo.
Waa maslaxa kaa qaldan, bal ii soo dir, anaa ku tusin, waa lagu duubi karaa.
Ma Snapchat mise Maxaa, mise WhatsApp aad ka hadlaysaa adiga?
Lagu duubi karaa, one time.
WhatsApp waay, brother.
WhatsApp laguma duubi karo.
WhatsApp waay, Snap waa okay, maahano, anaa hadhow kuu soo diraa, ku tusina, waa lagu duubi karaa 100%
Haddii lagu duubi karo, haddii lagu duubi karo, marka hanoo duubo. Anna waxaan rabnaa keliya ama ku duub ama
Ha screen recorderkaaga kow daar.
Laakiin fiiri, brother.
Dhegeyso.
Ha.
Ani dhigas ani, laakiin dacwo waxa dacwo ma watiye, laakiin se camal waa qofka soo dacwaysan mana ujeeda be.
Waxaa la Fiiri, fiiri, kiiskan adiga inaa gabadha qabto intuu ka soo galay, ii sheeg marka haddaa dacwo qabin.
Waxaa lii dhahay meherkii lacagtaas maxaa la meheraan u haystaa lii dhahay. Ani waxaa lii soo saaray meheraa lagaa rabaa lii dhahay gowdhe.
Haye.
Naag aan imaanin mis naag iyo ninka aan is arkin, diinta Islaamka meher may leedahay?
Taas wadaadaan weydiinaynaa.
Maanan haddana teeda kale maanan furin be ani.
Leedahay meherkeeda, yes.
Haddaadan furin xataa even fiiri.
Ii suga. Maya, yes, haafay leedahay.
Ha xukminina, ha xukminina, wadaadaan weydiinayna. Haddaan dhaho bis xukun ha samaynina. Waxaa samaysaa
Laakiin sharciga ma saas waaye haaf.
Adiga ma furin aad tiri, soo maahan?
Aa.
Okay, ayadana maxay leedahay marka?
Ayada meherkeeyaan rabaa, meherkeeyaan u haystaa miya, waxaas camalaa maqlay ani sheekadan iyo waxaan haddaan maqlooyaa koo waana waa la socday.
Gabadha hadda aad sheegayso oo meherka kugu leh oo ayadana meherka kugu sheeganayso, adigana aad guursatay, sanadadii u dambeeyey oo dhan gabar xaas ah oo la qabo oo ilmo dhashay, uur leh inay tahay ma og tahay?
Inay ilmo dhashay waa ogaa, laakiin inay uur leedahay haddaan adikaa maqlooyaa waxaas.
Inay xaas tahay mala socotaa oo la qabo?
May, may.
Weligaa ma maqashay?
Anaaba qabo bees, say kale u ogaanaya inuu qof kale qabo?
Saxoo may maqashaa?
Waa ku maqla qaado.
Ani markaan la hadlayay intaan codka ka duubin, ilmaheeda waxay ku dhehaysay aabbo alaabtan u geey, aabbo ka soo qaad, waxaasay dhehaysay. So ninaa qabo gabadhaas, ma fahamtid? Waa la qabaa because she was saying aabbo ka soo qabo miya, something like that ay dhehaysay.
Okay, isla ayada laftirkeeda isugaya, isla ayada laftirkeeda fiiriya, hadalka waa inuu miisaan yeesho. Isla ayada laftirkeeda ayay wiilkan inuu qabana way sheegtay, wuu i qabaa yiri tiri, soo maha? Sababto hadduusan
Markaan waxay tiri ani waa kala tagnay, wiilkan meherkaygaan ka rabaa, lacagtan waxaan u haystaa ani meherkaasaan u haystaa bay tiri.
Ha. Taas waxay caddaynaysaa wiilka iyo gabadha qabitaankooda inuu sax yahay, hadalka wiilka inuu sax yahay. Qaabka isku guursan shaqo kuma lihin, laakiin qabitaanka inuu sax yahay ayada xaggeeda uu ka yimid, wiilkana wuu caddaynayaa qaabkay isku guursadeen inuu sheegay. Hadda ma isfahanay? Hadda ma isfahanay?
Iyaga aamineen, haa.
Si ayaga aaminin, annaga shaqo kuma lihin, mogtaa dembigaas, laakiin labadooda waxay isla ogol yihiin inay isguursadeen, qaabka yar baan isku guursadeen. Wiilkana wuxuu leeyahay waa qabay, waa guursaday, weli ma furin. Ayadana waxay leedahay wuu i guursado, meheraan kuleeyahay, waa i furay. Sida meesha hadda aan ka maqlaynana, gabar ilmo leh oo la qabo oo nin la joogto inay tahayna hadda halkaana laga sheegay.
Gabadhan walaashiisana waxay leedahay meeshay isku guursadeen ani ma ogi, meeshay isku fureen ma ogi, aniga xoolahan waa xoolo agoon waaye, lacagteeda besaan rabaa bay tiri. Marka gabadhaana meeshaan ku dhimanayso, ma fahamti?
Marka waxaan kala saaraynaa, laba u kala saaraynaa, marka laba u kala saaraynaa, Faadumo, laba u kala saaraynaa. Hadaatan waa sheegay. Horta gabadhan iyo wiilkan hadday wada dhasheen, dembi wiilka uu galay gabadha looma ciqaabi karo. Sharciga Islaamka sida uu ogol yahay taas waaye, cadaaladna waaye. Dembiga uu wiilka uu galayna gabadhan aakhire iyo adduun looma haysto. Walaalka dembiga uu galay nin weyn oo qaangaara waaye, isaga wax laga weydiinaya. Xitaa caruurtaada haddii ay qaangaar yihiin, wixii ay sameeyaan ad waxba lagama weydiinayo.
Kasoo gudub marka. Macdallahi waa gabar iyo wiil wada dhashay. Gabadha hadda asaga way la dhalatay, laakiin haddayba isguursadeen ayagaa isaga dhawaa. Meherka kuu soo haray. Meherka aabbana laguma lahan, hooyana laguma lahan, walaalna laguma lahan. Meher haddaad maqasho waxaa iskale gabadha. Meher haddaad maqasho qof lagu leeyahay, waxaa lagu yeelan karaa ninka la qabo, ninka gabadha qaba keliya. Meel ay gabadhan kasoo geli karto Ilaahay abuurtoto ma jirto. Wiilkan maadaama uu leeyahay aniga wax dembi ah ma lihi, ma soo dacwoonin, sababta meesha uu usoo galay kiiska, walaashiis ayaa lacag ay ku leedahay naag asaga uu qabi jiray, ayadan waxay u haystaa meherka. Barnaamij marka barnaamij family isku bedelay soo mahan? Haddii uu family isku bedelay, wiilka inuu noo caddeeyo lacagta uu ku mehersaday iyo inay jirto lacag meher ah iyo gabadha inuu asaga qabay uu guursado, waxa la sheegaya ay run yihiin. Intaas bisaan ka rabnaa. Walaalkayo, waxaan ku weydiinayaa, gabadha markaad mehersanaysa meherkaaga meequu ahaa? Ama ha kugu yarta ama kugu yaranin, meherka aad ku mehersato oo shiiqa meequu ahaa? Adaan kula hadlayaa, wiilka.
May maqashaa?
Ha, lacagta meherka aad ku mehersatay meequu ahaa meherka?
Yo, wallaahi bilaahi been kuuma sheegayo kowdhi. Hataa sheekha meheri waa weydiin kartaa meherkeeda. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kitaab jaamaca oo ah.
Kitaabka oo Qur'aanka u ahaa bes?
Aa.
Waxba lama soconin miya?
Waxba lama soconin.
Ayada laftiga culays ah.
Anigana cod waxaan hayaa iyadoo dheheyso ninka meherka wuxuu igu mehersaday $1000, 1200 waxaan u qaatay ani meherka. Markaan dhahay okay, hadduu $1000 hadduu meherkaaga yahay, maxaa gabadha mudgal abo hal mar mudgal. Codkeeda waa kuu daarayaa maslaxo mar labaad, ma fahan?
Siida, siida.
Wallahi waa waali, waa miskiintan boqoradda meesha way ku dhimatay. Allahu akbar yaa rab.
Ba way helaysaa, kor iyo hoos way helaysaa, kor iyo hoos way helaysaa.
Ah, sug markaan kuu daaraa buu macaan. Dhegeysta.
Adduunka muxuu dulmi yaallaa?
Okay, meherkaaga meequu ahaa marka, baaba? Okay, hadday thousand xataa lacala aa u qaadato, xataa meherka haddaa $1000 aa u qaadato, xataa 200 ay gabadha kugu leedahay, ma ho baa macaan? Okay, laakiin abaayo, laakiin xaq maaha maho gabadha iyada iskale lacagteedii, waxeeda, alaabteeda iyada iskale. Ninka adigu ku qabay maho, ayada maxaa shaqadeeda maaha mugido abaayo. Taleefankaaga aad u haleysiya, taleefankaaga Allah tacbaan waay. Markay kulli ku caayeen, adiga waxaa dhahday fuck it, maxaa iga galay aniga? Marka 1200 waxaa u qaadanaa meherkeedi marka ay kulli ku caayeen, laakiin asaga maa ku caayay? Asaga maa ku caayay? Gabadha xataa yaa gabadha xataa may ku caysay? Ah, okay. Bas waayahay, ayadaa la soo hadlayaa, ayadaa la soo hadlayaa oo kusoo wacaya. Maqloosaa, 1200 ani ma inkirsanee taagan tahay, aniga waxaan u baahanaa meherkeyga.
Muhiimadda marka makuu sheega, marka dhegeyso. Marka gabadha haddiiba ay qirsan tahay inay gabadhan lacag ku leedahay, daatan hadalkeeda markaan GP ku daawanayo waa maqlaayay. Gabadhan gabadha lacagta way ku leedahay, wayna qiratay, hadal kamaba taagnaba. Kiiska meherka kuu soo haray, ninka annaga kuma darin, ninka ayadoo dacwo ka ah nooma imaanin. Wiilkan kiiska meeluu ka soo galay ma jirto. Waxba yaan darbiyada la qaqabsanin. Islaantan afka wareejinaysa lacagaa lagu leeyahay. Wiilkan haddii uu qabay iyo hadduusan qabin, aniga maba aaminayo, sababtoo ah meher $1000 ah ninka saas u yaalo miskiinka oo Afrika joogo, aan naag Maraykan ka timid $1000 kula mehersaday. Brother, lacag ma kus dir jirtay?
Yow, haa, way soo diri jirtay.
Meeqa camal ay kuusoo diri jirtay bishii?
Yow, bishii ma ahayn, 20 ko, 50 ko, saas camal ay ahayd.
EVC kuusoo gelinaysay?
Haa.
Lambarkeeda oo Maraykanka bay kasoo diraysay mase xawaaladii dhigaysay?
Yow, nambarkeeda soo diri jirtay.
Marka ayada micnaha meherka aad guursateen maxaa kala faa'iidayseen marka, maadaama ayada ay Maraykan joogto, adigana aad joogto Soomaaliya, Afrika aad joogto, maxaa ku ballanteen? Ma inay ku timaado, inay Maraykan ku kaxayso, inaad Kenya wada tagtiin, maxaa ku heshiiseen?
Inay imaaday ahayd, no.
Haye.
Inay imaaday ahayd, kadib waxaa waaye say noqoto.
Markaa isguursateen meeqaa laga joogaa?
Waxaa laga joogaa sano wax la jiro waay, one year iyo wax la jiro waay.
Marka sanadkaas bil walbo 20-ka, 30, 50 waxbay kuus diraysay?
Niyo, bil walba ma ahayn, niyo, marka ani aan warsado keli.
Maxay ka faa'iidi jirtay marka guurkaaga, maadaama ay inta ku guursato iyadoo sharciga Maraykan joogto, aysan kuu imaanin, ninnimo iyo naagnimo la isugu imaanin, hanti idin dhex maraynin, xoolo ay kugu raacday aysan kaa muuqanin?
Barnaamijku wuxuu ahaa
Balaankiina muxuu ahaa? Balaankiina muxuu ahaa? Maxay kuu sheegi jirtay?
Niyo, way soo socotay Kowdhan.
Haye.
Way soo socotay laba mar, laba mar miya, hal maalin laba mar ay ilu goys oo elboorka waa imaaday ay dhahday kowdhan oo tigid been ay soo dirtay. Maqlaysaa?
Bismillah rahmaan, maxay ka faa'iideen? Bismillah, hay, ku soco.
Laba mar, laba mar, astaghfirullah, hal mar ay ahayd. Mar kale waxay dhahday waa soo bixi raw, diyaaradda way halaawday aa la dhahay, saasaan ku baaqday.
Waa gartay. Marka isku dhiciin ma isku dhacdeen labadiinna hadda intaan live la imaanin ka hor, ma isdagaasheen?
Teeda kale waxaa waaye Niyo, maanan isdagaalin aniga ayada.
See ku timid marka miira walaalkaa ku leeyahay iyo problemkan walaasha ay u geysanayso?
Xaaskay kale aa ogaatay inaa ani naag kale aan guursaday. Qoftaan ani iyo qaab hooseeda aan isu guursanay aan kuleeyahay, maqli miyaa sheekaday?
Waa gartay.
Xaaskay kale aa maqashay sheekadan. Mar kadib arrintii waa isfahmeen. Kadib waxaa waaye si ay u socotay ayadii iyo qoftaas kale isqabsadeen. Waxaa waaye saas lee ku baxday ayada.
Xaaskaa kale intee joogtaa?
Tan kale ayada Amerikay joogtaa.
Naag kale Amerika ku joogto?
Haa.
Oo ilmo ku haysa mase?
Maya, ilmo ma hayso.
Ayadana ma ku imaanin maahan?
Maya.
Laba naag Amerika ku joogto. Kamerada hal mar isku aadi, brother.
Waay kan.
Laba naag Amerika ku joogto.
Mana imaan.
Afrika joogtaa, mid ku timaadana ma jirto?
May.
Maxaa ku akhrisa, brother? Noo sheeg marka.
Fiiri, midaan kale ba haweentan qoftan darteeda u istaagtano way soo bixi, ayadoo soo bixi rabta barnaamijkan ay maqasheen.
Marka bahaweynta ayadana, maadaama tan ay ka horreysay, tan sanad dhan ay Maraykan joogtay oo isqabteen ay ku imaanin, tan kalena meeqa sano aa qabtaa?
2 sano.
2 sano.
Sanada labaatan tan socota waa laaks lama gelin, ma gelin, 2 sano isqabna.
Marka iska Marka adi jooka isticmaashay, laba afleyaa ku jirtay, marka tanna waa haysa, tanna waa haysay.
Sax.
Tan kale marka ma kala tagteen soo joogtiin?
System kuu soo diri jireen.
Tan kale niyo waan wada joognaa niyo ilaa iyo hadda.
Haye, midaan dambe Sacuudi naag joogta camal 20 laysoo diraysay, tan kale weyn meeqay soo diri jirtay ayadana?
Haddee saaxiib, arrimahaas kale inaa ka hadashid maahan, soo maahan?
Waa yaabanahay.
Ama arrimahaas anay private yihiin. Arrimahaas kale inaa ka hadashid maahan.
Haddaadan rabin Okay, aan ka gudubno gabadhaas kale, xunama hadlaynin, aan ka socono. Marka waxaan rabaa marka walaashaa, marka adiga fal aa geysatay aa lagu dhibaateynayaa gabadhana, sida hadda aad sheegaysa adiga waa qabtaa, problem nagama dhexeeyaa tiri. Inaa isla hadashaan goormaa iskugu kin dambeysay labadiinna?
Niyo, ani ayada aan isla hadalno niyo, saan u malaynahay ayadaa isoo wacday 4 beri miya isbuuc.
Walaa dhagaha ha ku dhaweynin, dhagaha ha ku dhaweynin.
Miya waxaan wiilka dhegtiisa.
Dhegta ha ku dhaweynin, naxdin bay leedahay, brother, ha ku dhaweynin.
Wax kalaa loo malaynaya, ka daabal.
Ah, bahalka wax kala jeedo u ogtaa dhegta. Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Adduunya joogan maxaa aragti ku laaban. Codkaaga wuu xirmay, soo telefoonaa ku soo galay.
Cuud bil war, dhegtu maxay tahay markaa? Dhegtu dheg go'an baa?
Maya, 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 koofiya.
Hal mar mi maqashaa?
Koofiya ugu Kiiska Kiiska wiilkan.
Mi maqashaa maslaxo? Moogaana hala siiyo, moogaana hala siiyo. Ayadaa sheekadan ila ii keentay.
Haye Moga, asalaamu calaykum. Ii suga marka. Moga, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام، وعليكم السلام.
Sheekadan iska daba wareega ah oo qof Sacuudi jooga camal 20 ka loo dirayo, maxaa ka ogtahay?
Walaahi ana horta gabadhan juusaan wareeji jir markay aan baranayay. Markaas waxay igu tiri, moogaay maatayahee lacagaa aa gabar ka rabaa, gabadhaas lambarkeeda ee qof oo caan ah ii geey. Markaasaa waxaan ku yidhi, an hadda cibaankeyga GBY keyga weyne wuu iga maqan yahay, wili ma samaysanin. Markaa keyga weyn aa samaysto aa kuu geynaa.
Gabadhaas tee waaye?
Ama Maama Faadimo ya. Gabadhan Boqorada uu qoran tahay gabadhaasa yacni aan juusa wareejina, juusa mar walba u gey jira, lacag badana ay maqan.
Gabadhaas tee waaye?
Markaasaa waxaan dhahay, Saliimaha Mareykanka joogtee, Saliima lambarkeeda ku siinaa, lacala inay Saliima xishmeysaa laga yaabaa. Saliima lambarkeedan sii. Saliimay wacdi, Saliimii iida isla hadleen. Gabadhii waa tii hadda la sheegay $10 soo dirtay. Haddana marka waa gabadhii way igu soo laba celis, waxay tiri, moogay hadda adaaba caan noqotiye, walaalay macaaney, ma ii raadisid Maama Faadimo? Maama Faadimo qol saarnaa arkay. Maamahay ii waran, seetahay? Waa fiicanahay. Ee kiisaan wadaa, ma rabtaa kiiska? Waxay tahay, haddii kiis xun uu yahay marab, haddii kiis fiican yahayna keen, waa qofta waa wiceenaaye. Kiiska sidii aa meeshaan lagu keeni. Gabadhaas Ilaahay hadday hoos naga daawanayso, Ilaahay ka cabso. Gabadhan gabar walaashaa waaye, ninkaana waa ku qabaa, wuu ku dhahooyaa an walaasheydaa tahay, ceebtaada ceebteyda waaye. Inaa laba nin lee aa noqotid Ilaahay raali ma ka aha. Teeda labaad, hadda dhagax in lagu dilaa haddii Soomaali imaadid uu yahay, diinta shareecada, diinta Islaamka saasay qabtaa, maadaama oo nin ku qabo. Walaalay macaaney, gabadhan xoolaheeda iidaa shaqaysatay sii.
Suba, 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 suba. Aa kuu duceeyey, sugbal isceli mugaay. Gabadha adiga wixii aa wax ka ogtahay ku weydiinay, laba nin ley iyo afaar aan lagu dirsan iyo tubaraaca horta jooji. Meeshaan iskama tubaraaco. Qolkan barasho wanaagsan, qolkan barasho wanaagsan.
Maslax.
Meel la isku caymaan ha, brother.
Mas saaxiib, ani xaafadan sii socdaano, teleefonkii anoo saan u hadlayan wadana ma mari karo kowdhe. Haddii lee baahdo waan joogaa.
Hay, codka duuba, codkaan kaa sugoynaa, codka duubo.
Sii Haye.
Haye. Mogay, wixii lagu weydiiyey waxaa ka sheekeynayso mislahan xoogaa waxaan dareemaynaa
Mayaan halahaasaa ogahay. Ana waxaa ogahay inaa Maama Faadima iigeyli ii dhahay oo gabadhaana maxaa la dhihi jir deen lagu leeyahay. Intaas waa ogahay, wax kale maku dari kari, laakiin in Ilaahay laga cabsado muhiim waaye, walaalkeed.
Haa, wax badan marka ma ogid, adiga caddayn ma noqon kartid. Waxaa ogtahay keliya gabadhan dacwadeedii le sida annaga aan u dacwoonaysa ugu jeedno. Bes, wax ka dheeraad maysid.
Ha. Yani ayadana inay ii keento camal, okay.
Ana Maama Faadima iigeeyaa leedahay, Maama Faadima u keena saas le.
Laakiin gabadha, labada gabdhood wixii dhex maray ma ogid.
Mayooy, been ma sheegi kari.
Maxaa marka laba nin ley iyo afaaraas maxaa ku gelishay? Muudgal marka sheekadan waxba kale kama ogid, galmud galmud.
Mogay, mogay.
Wallahi mugay waa laandheere, laba nin leey bay leedahay, laba nin leey.
Ha. Hooska si meeshaan kama soconayso. Kuu qabatay.
Balooga igu qabatay, kama aamusinay.
Waa gartay.
Haddana saddex ruux camalaan u diray.
Waa gartay.
Haa, qofkii u horeeyay Shiinay uu ahaay, waxay dhahday lacagtii waan u diray. Haye, wuxuu dhahay caddeen waxay noqonay rasiidka soo dir. Rasiidka say ugu sugaysa ninkan wuu daaluu dhahay. Marka meeshaa laftiin isla tagaa.
Waa gartay.
Haddana Duniya Cali aan u tegay, sidii lacag way xisaabisay, 1200 way kusoo gudubtay. Waxay dhahday 900. Adi Duniyaa buug qabatay, waa la xisaabi, lacag waxaa soo baxday 970 miyaa ma ogi, intaasay noqotay haddana.
1200 ay soo dhiibtay waxay isku bedeshay $900 haddana.
Haa, marka waxaa loo qabsaday, maxaa u dhahday adigu aan soo diray? Waxay dhahday lacagtii ani ma haynin, waa i gashay, saas dartiisa ani beentaasaan u sheegay, laakiin lacag uma dirin, waan u diraa. 700 aan gacanta aan ku hayaa hadda.
Markaa dhowr jeer Markaa dhowr jeer way weydiisay, lacagtu 1200 maahana, waa 900. Maxaa u tiri markii la dhahay?
Iyo 70.
Waxay tiri Maxaa u diri weysay markii la yidhi? Waxay tiri hadalka iga badisay, anaa lacag ma hayni, saas beenaan sheegay. Haye.
Haa.
Lacagta 700 isku bedeshay.
Duniya Cali u dhehe.
Hadda sagaalkii boqol haddana 700 hadda isku bedeshay. Haye.
700 ay isku bedeshay. 700 aan hayaa, intee ugu soo diraa? Duniyo mar aan koolka saarnayn waxay dhahday Zelle ma qabi, Zellean kuu soo diraa. Zellekiyaa loo diray, ilaa iyo hadda waa laga waayay.
Goormay ahayd?
Adii mar hore, ma xasuusta bishay ahayd, laakiin Sanadkaas uu ahay, laakiin Sanadka hore dhammaadkiisa meelahaas ahaa.
Sanadkii hore. Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin alaabihii markaan diray waxay ahayd bishii saddexaad.
Waa gartay.
Haddana waxaana soo dhex gashay Saliimo Geele. Haddana waan raadiyey, kama aamusin. Qofka saddexaad Saliimo ay ahayd, waa la hadashay, waxay dhahday waan u diraa. Saliimo markay la hadashay, $10 lacaga ii soo gelisay. Marka waxay dhahday tobankan doolar coda ii soo dirtay, nambarkii block saarnay way dejisay, $10 ay ii soo dirtay. Waxay dhahday lacagtaas maku soo gaartay?
Haye.
Haa, waan baroobeynaa, lacagta kale waan kugu soo daraa. Hay, ugu soo daraan dhahay, kheyr Allah ku siiye.
Ilaa hadda lacagtii aan sugaya.
Markaasay $10-ka kugu soo barbanaysa waa goorma?
Adi bishii 11aad inay tahay umaleyna, 11aad ilaa 10aad inta udhexeyso.
Waa gartay.
Goor dhaweeyeed.
Kadib Maxaa dhacay kadib markii 10-ka soo gelisay?
Kadib maba arkinba ilaa hadda, yeenteeda tan aan waaye waay.
Waa gartay.
Marka waxaan dhahay intay taasi dhicin dhexdaan, waxaan dhahay daairan ku saaraa lacagtii haddaa isiin waysid, lacagtii waa u baahanahay. Daahir haddaa isaarta hooyaday aabee muxuu iga qaada camal Kenya intaa isgeynay adna haddaa ani oo social media sawirkeyga aa keentid.
Waa gartay.
Ah, intaasaa isla gaarnay. Soo moogaaya meeqaa bilood adi muddo 4 bilood camal moogaayaan dabahaayay. Waxaan leeyahay ani social media igey, lacagteedaan u baahanahay, lacagteedaan u baahanahay. Hadda xalay jaaniskaanaan helay marka.
Waa gartay.
Xalay jaaniskaan marka laisku qabsadane ma xalay maba la helin. Iyada maanta la helay maanta.
Jaanis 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 Jaaniska sug, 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 jaaniska iga dabagey. Jaaniska muxuu ahaa heshay?
Jaaniska aan social media ah oo maxaa lay Faaduma laigu xiriiriyo.
Okay, maasha Allah, haye, ku soco.
Ah, markaasaan helay, alxamdulilah, is dhahay wixii ani aan qaban waan ku hadlay, caddeyntii keenaa lii dhahay 2 beriyaan jaanis ku siinaynaa, iidana waa sugaynaa. Labadii beri maba laisla gaarin, xalay ahayd, haddana caawa waaba lais helay, mafahamti?
Waa gartay, intaas joogtaa marka.
Marka koowna waa inkirta martii caddeynta aan la soo baxayna, haddee waxay leedahay walaalkaada meher igu qabo, walaalkeyna ani inay isqabaan inay kale ani maba ogibo.
Walaalkaagii adiga marka hore ku baray ayada aaba qabay ku tira.
Maxaa dhahday?
Walaalkii marka hore adiga ku baray oo adiga walaalkaa ahaa oo aad ku baratay waa ay qabaa ayuu ku tiri miyaa?
Hadda miya masi marka kow aan isbaranayna maa ka wadaa?
Isbarashadiina walaalkaa ahaa ku baray soomaa marka hore adiga?
Haa.
Isla midkaas laftirkiisa may ku tiri wuu i qabaa?
Hadda haa, saasay leedahay, walaalkeeda meher ka rabaa, familka ay aflagaadee, waxba aan jirnay inta ka haysa anina. Aflagaada Weligay aniyada gaf mabana dhex marinbo.
Walaalka intuu joogaa? Taas muhiim maan, walaalka intuu joogaa?
Wuxuu joogaa waa kana, waa kana.
Nairobi aan isla joognaa.
Nairobi.
Waa kana yaa.
Iisoo saara, Nairobi jooga Walaalkaa?
Waa kana. Wuxuu saaran yahay gabadha agteeda waa.
Haa, Nairobi joogaa.
Okay. Walaalkaa ayaa i qabo meherkii. Marka walaalkii qabitaankiisii iyo meherka iyo lacagta adiga aa ku leedahay ay isku xirtay markii dhowr jeer lacagta laga waayay.
Ay isku xirtay.
Okay, gabadhaas hadda
Hadda la isku xirtay markaan caddeynta soo bixiyay isku xirtay meherkii iyo lacagta. Marka kooba maba igu lahay ii taagan tahay, haddii lacag rabtid ii sheego waan ku siinaya idhaahday.
Okay.
Mooye ani lacag iguma lihid.
Gabadhaas ay sheegaysa Faadumo qolka ma joogtaa mase way ka maqan tahay?
Inay joogto ma ogi, laakiin abaa haddaa joogtid wax soo qor.
Haddii la dhaho qof walba Nimca way joogtaa uu kuleeyahay, Nimco maa la dhahaa?
Ii baafiyo. Laba dhinac kama dhegaysanayno.
Haa. Nimca la dhahaa.
Walaalka wuu ii walaalka wuu ii dambeynayaa, walaalka wuu ii dambeynayaa.
Way joogtaa. Dadka dhan ay leeyihiin Nimca way
Walaalka kiiska walaalka waxaa kusoo dari karto Nimcaa kusoo dari karto. Walaalka raalli noqo, meeshaada ii joog. Gabadha haddii joogto laga dacwoonayo ha timaado si cadaalad ah, waa ku dhegaysanaynaa adigana arrinkaa wuu dham
Said ahayn.
Ma dad kalaa jooga, joog, joog.
Maya, anaa u degaay, anaa u degaay, anaa u degaay.
Haye, mooga, haye.
Ayada afka miyaa waay?
Mooga hoos geeye, haye. Qof kale noo soo marka noo soo gabadha haddii joogto soo qabso walaashii.
Gabadha aan la ballaariseen, gabadha yaa waay marka?
Waa walaalkeeda oo cinwaankan wato waay.
Walaalkeeda ciwaanka ka dhex hadlaayo. Walaalka hadda ma loo baahno, waxaa loo baahan yahay keliya gabadha kale. Walaalka wuxuu soo geli karaa markii gabadhaas kale ay kusoo darto inaan wax dhegaystaan rabaa.
Abaayo, haddaa joogtid wax soo qor, haddaa joogtid walaalay wax soo qor. Ee walaalkeeda muxuu u baxay haddana?
Maya, walaalka waa u baahan nahay, laakiin gabadha kale inaan dhegaysana ka horeyso.
Waa Muud ku jiro no, inuu joogo muud ku jiro waay, iska joogo muudha ku jiro marka loo
Soo qabso, soo qabso, soo qabso, soo qabso, boosaa kuu banaan, soo qabso.
Asagaba ku socdo.
Walaalka soo qabso.
Haa. Waa sheekadan sheeko waalan waay.
Ma way dhamaanaya, way dhamaanaya, sheeko beel leh waay, way dhamaanaya. Gabadha waa dhegaysanay, ayadana waa dhegaysanaynaa si saxa oo islaax baynaasa waxay isku leeyihiin waa loo kala qaadaa. Qofkii gardaran runtaa loo sheegaa. Markhaatiyaalna waa loo baahan yahay, walaalka waa loo baahan yahay. Marka laakiin gabadha kow inaan aragno oon dhegaysano. Qofka markii lasoo eedeeyo waxay ku fiican tahay in asagana la dhegaysto.
Kiiskii hadda wuxuu isku bedelay in wiilka uu dhahay gabadha weli waaba qabaabo, ayadana nin baaba qaba, uurna way leedahay, ilmana way dhadhashay. Yaa badana wallahi, kiiskan waa kiis waalan.
Gabadha ma gabadha aawe?
Gabadha waa u sheergareynayaa, sugaan u sheergareynaya.
Faadimo waa caddeeyay adaa lambarkaa ee qaali waa qaali dumar waa.
Hadday hoos joogto gabadhaas, ma lagugu xadgudbi doono. Adaa qolka kuu soo furnay, soo qabso. Cadaaladaan kaala hadlaynaa, waxaa tabanaysa sheego. Adiga iyo ayada isku xaquuqa tihiin.
Waa wuxuu yahay, dhegeysta, waa wuxuu yahay. Way joogtaa, hoosaa la dhahoyaa, maba arkoonay aawahe.
May, dhib male, Nimca haddaad joogto soo qabso abaayo, problem ma jiro, waa ku dhegeysanaynaa.
Nimcooy, soo qabso sheekadan, ama iska tir ama ha lagugu tiro bay ahayd sheekadan.
Haddaay baasha dhameed markii la dhahay waxaan iska dhameed waxaad sii Hadda baasha meel dheer ay tagtay.
Sheekada waa xumaatay. Exactly.
Aadanow, gabadhan waxay adiga xaggaaga inay jireen muudka galnay adeer.
Gastiga, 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 gastiga raaca joojiya labadiina yaa gastiga ka raadiya.
Qoofaal, adiga maxaa laakiin aadan maba arki kartid ee maxaa jiro bisinkeeda.
Qofaal, stop. Qofaal, stop. Stop, stop, stop.
Ceeb waa, isku xisho. Waa walaalka, waa Aadan, tiimkayga waaye, waa walaalkeena waaye, meel walba u kori karaa.
Gabadha waxay is leedahay Aadan wuu baraacaya.
Baraada gabadhaan in adeertay waaye, tan kalena in adeertay waaye, waxaa ka hadlayo xaq waaye brother, mi fahmaysaa?
Wuu yaqaanaa gabadhuu yaqaanaa no.
Aadan xaq uu leeyahay inuu ka hadlo. Xaq uu leeyahay. Wax badan uu ogyahay Aadan. Aan sugno, aan sugno. Gabadhaas keliya aan muhiimaddu tahay. Haddii gabadhaas ay ilaa ay ku imaan weyso 4 daqiiqo inta ka dhiman saacaddaas buuxsamayso, markaas kadib hadli doonaa. Afartaas daqiiqa siinayna insha Allah. Haddii hoos joogto soo qabso.
Ma qabanayso, ma qabanayso, maslax mus qabanayso, telefoon ma qabanayso.
Xumaan ma jirto, caayo ma jirto, qolkan layskuma aflagaadeeyo.
Joogtaa la dhahoyaa Faadimo.
Cadaalada taalo qolkan imow lagaama xigo.
Waxaa ugu qoran qaali dumar, ugu qoran Raxma, fiiri aba ma arrimo jeede. Qaali dumar haddaa aragtiin ayada waaye. Hadday ku joogto
Ka dhex raadiya gastiga. Gastiga ka raadiya. Bahasha iyadoo meel xun marayso waali ah GB aan ugu daawanaya mogtaani.
Adi laakiin GB-ga xataa sawirkaa soo saaranaya inaad ku fahmayna.
My G My GB sawir iima saarna, kaas sawir iima saarna.
See kugu ogaada inaad joogtid marka, see ku ogaaday?
Waxaa ku ogaateen midka kale, midka kale, midka kale telefoonkaan damay, telefoon kale aan ka soo galay, ma fahanti?
Oh, okay. No, qoomaal sheekada horta si fiican u waday, maasha Allah. Laakiin qoomaal ma dhiikar inuu iska soo fiiriyo waay. Qoofaal maa la dhahaa. Dhiikar inuu iska soo baaro waay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kanuu tuuraa, kaasuu tuuraa, kanuu acuudu billah, waan yaabaani. Qoofaal dhiikar inaa iska soo fiiriso waa dumaash.
Kiis baan ku jiray, 100 ruux adigu soo saaray wax fahan adi.
Saacadda ma fiirisa, saacadda meesha lagu xirnay?
Ma fiirina, saacad maa jirto oo isku hayo. Bismi illaahi araxmaani raxiim.
Dee Cali kaamirada furta, Cali kaamirada furta.
Ma
2 daqiiqa, 2 daqiiqa dhima, labadaas daqiiqa shaashada garaaca, u share gareeya gabadhaas, kulligiin u share gareeya. Qof ciwaankeeda ahay ha u share gareeya insha Allah.
Ma arko qaali dumar la dhaho.
Okay, gabadha ma joogto, iska dhaaf gabadhaas. Ayada u taala, sawirkeeda lasoo saarayaa.
Okay, wiilkan ka soo bax mudka.
Sawirka ii soo dir, ka ballaarisa la dhahaa, raggaba ka ballaarinaya, naagahana ka ballaariya.
U dir.
Okay, aawe sawirka baa u dir boqoradda.
Katrina ha loo diro sawirka.
Raxmadna nambarkeeda qaado, u dir.
Moogaha haysa sawirka.
Qaybta
Moogaay, Raxma ku darsan, Raxma ku darsan, Raxma ku darsan, lambar ku dir.
Moogaha u dir.
Waa ilmis meeshiisu.
Okay, horta codka ila dhega, codka ila dhegeysta hal mar.
Katriina ku darsa dadka mayagaa Raxma yaqaan.
Codka ila dhegeysta horta, codka hal mar ila dhegeysta hal mar.
Aamus. Aamus.
Ilan horta codka ila dhegeysta, yaa sugaya. Codka ila dhegeysta guys, hal mar, one second. Aniga evidence aan reebtee.
Diyaar ma jiro. Ama waxaan ku dhahay meherkayga 1200 kun soo diraa.
Okay, meherkaaga meequu ahaa marka, abaa macan?
$1,000, $1,000.
Okay, haddee thousand xataa lacala aa u qaadato, xataa meherka hadaa $1,000 aa u qaadato, xataa 200 ee gabadha kugu leedahay ma ho, abaa macan?
Waa ogolahay. Waxay dhan waa 1200, at least waa ogolahay. Waxay dhan ka saaraa.
Okay, laakiin abaayo, laakiin xaq maaha maho gabadha iyada iskale lacagteedii, waxeeda, alaabteeda iyada iskale. Ninka adigu ku qabay maho, ayada maxaa shaqadeeda maaha mugido, abaayo.
Saas I know. Laakiin kaan xaamsa guriga markay caayay oo
Taleefankaaga aad u haleysiya, taleefankaaga Allah tacbaan waay. Marka markay kulli ku caayeen, adiga waxaa dhahday, "Fuck it, maxaa iga gala aniga?" Marka 1200 waxaa u qaadanaa meherkeyga marka ay kulli ku caayeen. Laakiin asaga maa ku caayay? Asaga maa ku caayay?
Kulligood, haa, kulligood, all of them.
Gabadha xataa yaa gabadha xataa may ku caysay?
Laakiin laba gabadh adiga gabadha laab kula saarneed iyo kala jirto.
Ah, okay, bes waayahay, ayadaa la soo hadlayaa, ayadaa la soo hadlayaa oo kusoo wacaa insha Allah.
1200 kun inkirsanid waa siina, laakiin meel buraaqe marka ay soo saarto dhulkeeda.
Haye, bes waayahay, ayadaa la soo xiriira oo kusoo wacaa.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Okay, waa ayada, waa ayaa codaa ka duubintaa yar waa haye.
Dhegeysta marka, horta gabadhan gabadh xaq la waaye. Lacagta inay leedahayna caddaynteeda afkeeda hadda ka caddayso, waa dhegeysateen. Hal mid laakiin waa dulmi. Gabadhan iyo gabadha waxaa ka dhexeeya ganacsi. Ayada walaalkeed hadduu guur kala dhexeeyo, gabadhan nin ma ahan oo meher laguma lahan. Si fiican u dhegeystaya. Gabadhan meesha saaran ee sawirkeeda ujeedaan, lacag laguma lahan, meher laguma lahan, ganacsigii alaab ugu dhiibatay. Waxaa xaq ay u leedahay wixii ayada ay leedahay oo dhex maray labadooda inay ka wada hadlaan. Walaalkeed haddii uu qabay oo hadalka la sheegaya ay sax tahay oo meher uu ka dhexeeya iska daayay, haddii caruur ay ka dhexaysa xataa, dembiga walaalkeed galay aakhire xataa gabadhan looma cadaabayo. Waa kow. Haddii walaalkeed ayada ay ka dhiibayso, ayada xor u ah, ayadaa dhihi karta lacagtii deynta ah igu laheed u qaado. Taasna meesha kuma jirto. Gabadha maqan halka maado ay ku qaldan tahay, kow, in lacagtii ganacsi dadka waa dhex maraa, qofka lacagta way ku dhumi kartaa, deynaa loo qaadan karaa, wuu weyn karaa, iska dabareeg waa imaan karaa. Laakiin ayadoo laftirkeeda ayadoo qalad ay tahay oo qofka xoolaha uu ku dhiibtay deyn iyo deeq meesha rabta ka keen, inaa xoolaha deynta iska dhiibtay ku fiican tahay. Laakiin waxay sheekada aad ugu sii xumaysay in deyn nin qabi jiray darteeda gabar maskiin oo xamaalanaysa xoolaheeda loo qaato. Taas cadaalad maahan, fairna maahan. Waqti waa siinay qolkan in ayada lagu aflagaadeynayo uma soo furin, in gabadhan kale lagu xadgudbayo uma soo furin, inaan labadooda wada dhegaysano, islaax baynanaas ka shaqeyno, meel dhexe la isugu imaadaan rabnay. Kulliba inay lifeka daawanayso waa macquul, inay nala joogto waa macquul, ay rabin inay soo korto. Haddii aad joogtid, samee, soo kor, codkaaga dhiibo, cadaaladda wixii ku jirtana aan wada qaadano. Soomaali waxay tirahdaa qofku wixii dhiba laba qof iyo saddex qof ma dhibto. Caawa haddaad rabto kiiska inuu kaa soo dhammaado, aday dan kugu jirtaa, soo qabso qolka, imow, siday wax u jiraan noo sheeg. Hal dhinacaan dhegaysanay, inay wax qaldan yihiin maybe macquul, inay saxsan tahay macquul, laakiin qofkii sheegi lahaa adigu waaye. Intaan go'aan gaarin oo aan meesha fog baasha aysan tegin oo xaaladda aysan xumaanin oo xadgudubaa la ii geysta aadan dhihin, ani waxaan ku leeyahay noo imow, si sharaf leh ku garbax. Fahmaysaa? Haddii intaas la waayo, dee annaga hore ugu soconaynaa kiiska, adiga kuma istaagayo. Waqtigaan ku siina, cabaaraan ku sugnay. Intaas kadib waxaan bilaabaynaa, wiilkan usoo gudbayaa. Kasoo bax muudka walaalkayo, kaamirada furo, nala hadal marka adigana.
Maca gabadha aba gacanta u diray miya? Haddaa adi tahay soo qabso, haddaa ahayn iska jir. Nimco gabadha cilaanka u saaran yahay miya?
Iyada waxaa ugu qoran qaali dumara, ugu qoran qaali dumar, weji u saaran.
Magaceeda Nimco
Sorry.
Ha, Qaali Dumar, Qaali Dumar daadka soo qabso.
Gabadhaan ay dadka arkaan marka dadka gabadhaan waa gabadhay luuqa igu soo dirdirayaan, way joogtaa, way joogtaa ku hayaan. Gabadhaan maaha guys, Qaali Dumar raadiya. Maantana magaca Nimcay raadin wayaan.
Nimca magacay adiga la, laakiin Qaali Dumar ay wadataa, soo qabta haddii joogto.
Wejigaana u saaran, haa, Qaali Dumar wejina ugu saaran.
Way bedeshay, Nimco ayay ku qoratay, aa lasoo qoraya haddana.
Oo ma hadday bedeshay? Wah, hadda leeba nala joogtay.
Haye, Nimca haddaa joogto soo qabso, dhib ma jiro. Okay, wiilkaan ku soconaynaa, wiilkaan ku soconaa, ayadaa imaan doonta, wiilkaan ku soconaynaa. Sawirkeeda gabadhaas la sheegaya in la raadinayo, Katriina ha laygu diro. Walaalkay Ka soo bax, ka soo bax.
Keeni.
WhatsAppta ma kugu soo dira, Maslaxadda?
Iisoo dir, haa.
WhatsAppta misa haya, Raxmo ma hayno.
Iisoo, anaa u gudbina, iisoo dir, easy way.
Telefoon ahaana la isugu diraa xitaa. Mana faham. WhatsApp, Allahu akbar. TikTok ahaan.
TikTok ma kugu soo diri karaa? Haye, sukay.
Haa, TikTok la isugu diri karaa. TikTok la isugu diri karaa.
Maslaxow saaxiib, hoosa kuu fadhinaa brother, arrintaa ku jirta ilaa kuu fududeeya saaxiib.
Haye, haye, basta ya brother.
Soo diraya.
Wiilka magaciis, wiilka magaciis.
Haa, walaalka Maslax.
Haa, waa ku salaam, see tahay?
Fiican, maasha Allah.
Meel iftiin lama joogtaa? Kaamirada furo.
Niyow, ani fiiri, ani dacwo maba qabo be, maxaa u saaranaya meesha?
Okay, gabadhan walaashaa miyaa kula dhasay?
Haa.
Okay, dacwo ma qabtid, laakiin dartaada xoolaheeda loo haystaa. Bal maxaa ka og tahay gabadhaas? Maxaa idin kala dhexeeya adig ahaan? Bal gabadhaas isku barateen, lacag walaasha inay ka qabto ma og tahay? Adigii ayada in aad isguursateen, lacag meherna ay kugu leedahay. Qofka nooca dilaha adi waaye, meeshaasaa kasoo gashay kiiska. Maana adigu dacwona ma qabtid, cid dacwo ka ahna ma imanin.
Okay, niyow, qoftaas run waaye, waa qabaa, ilaa hadda ma furin kowdhe.
Waa gartay.
Sheeke maseer maseer ee taasay imaaday, taas lay ku baxday. Ad ugu yaraan 4 bilood maana isla hadlin ani.
Maslax, raalli ah, waan kaa dhex gale. Soo u qabtaa nin baaba qabe uu ilmo u dhadhalowsaay.
Waa weydiin rabaa, gabadha xaas la qabo oo nin guri u joogto waaye, adigii ayada si isku barateen, si isku guursateen, bal nooga sheekee.
Ani maanan furin be, naaqlaq inaa ani qabaan ogahay be.
Noo soo bilow kiiska, si isku guursateen, xaggee isku barateen, ma ilmay kuu dhashay, bal nooga sheekee.
Yow, naagtan waxaan isku baranay adi gurigu aan isku baranay, 3 biloodaan wada soconay, bishii afraad waa ismehirsanay kowdhe.
Waa gartay.
Teeda kale, inta ka hor anina waxaan qabay xaas kale aan qabay kowdhe oo America joogto.
Waa gartay.
Ilaa hadda waan qabaa. Waxaa waaye arrinta waxaan dheh waxaa soosaan u dhigaynaa arrinta, ma maqlaysaa?
Waa gartay.
Arrinta waxay ahayd arrin hoose ay ahayd, bis hasii ahaato, hoosaan u dhignay meel la dhahayo Dhadhaab Xaga Dheer.
Ha.
Xaga Dheeraan soo mehersanay, waxaa waaye waan wada soconaynay kadib.
Iisu marka, maadaama gabar xaas ah oo la qabo hadda oo uur leh oo nin ilmo dhalayso, adna aad taagan tahay anaa qabo, waa xaaskaygii, waxaa muhiim ah sawirkeedaa saaran inaad kaamirada furto.
Haddii aan qofkii soo dacweystay maba joogay, maxaa kaamirada u furana adoo raali ah?
Hadda kiiskeeda.
War hoosay fadhidaaye niyo furo gabadhaan, lacagaa lagu leeyahay, lacagteeda gabadhaan walaasha ha hesho.
Maya, haddee qofkii aan soo dacweysta hadduu imaadaan kaamirada furana.
War Hoosay fadhidaa, hoosay fadhidaaye, furo kaamirada.
Way ku
Soo saara hee, soo saara.
Maxaa soo saaraya? Way ku
Kaamirada inaan furto ma diidana, soo saara kaamirada, waa furana ani iskuma haystaas.
Cali, umay maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Cali, umay maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Cali, umay maqashaa inaad?
Haa.
Inaad waxa dulman waa walaashaa. Waxa ay u dulman tahay ay meesha ay ka ooyeyso waa qoftii aad wada joogteen. Kaamerada furo inaadeer, waxaan ay hawshan aan iska dhammayno, sidaan hal isku macsalaamo kaamerada.
Nin ragaa ilaah kaa dhiga, nin ragaa ilaah kaa dhiga, brother. Walaashaa.
Awal baa furanaysay, furo kaamerada.
Furo, brother.
Furo. Ma furan, furan. Cali wuu furtay already, wuu furtay Cali.
Nin ragaa wuxuu ka gambada maahanba, nin ragaa wuxuu ka gambada maahanba, nin ragaa wuxuu ka gambada kamera maahan. Meel iftiin la fadhiiso oo ku dhegeysanayna, brother.
Okay, anaa kaa xidhi ku celi, haa.
Okay, meel iftiin la meel fadhiiso.
Daacad markay ugu qoran tahay miya sawirka wejigu saaran ciisa koob isku egyihiin, Qalbi Daacad miya?
Fiiri walaalka.
Ah, walaalka meel fiican fadhiso.
Gabadha.
Ani wadaan socdaano adi.
Haa, mid fiirsanayso oo qalbi daacad u qoran tahay miya?
Okay.
Maya, qaali dumara gabadha ugu qor, hadday hadda soo bedeshay ma ogi.
Iigala
Nimcadana iisoo dirayaan maanta dhan cilaanka saarata hadday ahayn.
Waa tan amee tahay oo wejiga u saaran marka. Ma ogi ani.
Aaroona gabadhaas wejiga u saaranaya iyadaa isku egno.
Haa, bay soo qoraysaa. Haye, waa soo qabtay. Tan miya?
Soo qabta.
Qaali dumar miyi maxaa ii soo qaban asxaabta leeba ka mid ahee.
Tan maaha. Tan maaha. Ma adi matiyada deg.
Ukaadii marka, ukaadii marka.
Nimcada ayadaa ka wada.
Wiilka ma dhegeysan karnaa?
Fadhista ma ka horeyso hee meel imaado diyaar soo Inta la maqay aan ka neefsano.
Haa.
Hadalno. Cabursanaana inta kale ilan ku jirno. Waa tan ah umalay aan qoftaana ila noqotay no. Sug.
Qaali daacad.
Walaal hadda adiga taa soo qabso qoftaana wejiga waa isku egyihiin, wejiga ii saaray iyo wejigan.
Qaali.
Qalbi adi miya?
Ma ihi, ma ihi, hoos ii dhig. Bismillaah.
Hadda adi ahayn. Naagta waa isku ekaateen, maxaan ku ogaa.
Marka wiilkaan wareysanayna, ayadaa imaan doonta ka danaysta. Walaalkii soo dhawaaw, magacaaga ii sheeg.